Nin sheekha oo xildhibaan ah oo la idhaha Siciid Sokeeye. Siciid, waad ku mahadsan tahay xildhibaan, salaadiinta in sujuudda laga toogto aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaad ka heshana cid waxba ha ka siin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowow daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir. Hore haddaad noola joogtay waad mahadsan tahay. Muuqaalka laygaree. Qaar ka mid a cuqaasha dhaqanka beesha Cabdalle Saxad iyo salaadiin kale oo beesha Habar Awal ayaa caawa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa. Dhanka kale, shirkooda jaraa'id ayaa daarnaa inay ka jawaabaan shalay tole dhacdo ka dhacday magaalada Hargeysa, hudheelka Dhoollayare, kaasoo ahaa xaflad caleemasaar oo lagu caleema saaray Suldaan Siciid Sheekh Cabdikariin Awgeesh oo la sheegay inuu yahay suldaanka guud ee beesha Cabdalle Saxaad. Waxaa isaguna meesha ka hadlay Suldaan Mawliid Sabayste oo ah ninka jagada hore uu hayay, oo sheegay in markan duulimaad lagu soo qaaday guud ahaan beesha Subeer Awal, markanna loo beegsanaya isaga dhaqdhaqaaqa uu sameeyey marka loo eegayo dhanka Subeer Awalnimada. Inkastoo hadalkiisu koobnaa, waxa uu sheegay Sabayste markan inaanay caqligal ahayn lana aqbalaynin wax kastoo ka hor imanaya xayndaabka. Wuxuu fariin u diray xildhibaan magaciisa uu ku sheegay Siciid Sokeeye, kaasoo uu ku sheegay inuu xildhibaankaasi sheegay inuu bannaystay dhiigga cuqaasha iyo salaadiyiinta reer Somaliland, oo uu sheegay in sujuudda xabad lagala dhici doono. Fariinta iyo baaqa uu diray Sabayste ayaa ahayd: wayna soo gaadhay hadalkaagii, amase waan maqlay hadalkaagii in salaadiyiinta la laayo oo sujuudda xabad lagala dhaco, balse waa wixii aad ka heshaa Siciidow, intaas ayaan ku odhanayaa Sabayste. Dhanka kale, waxa uu sheegay inaanu hadalka badin doonin ee uu hadalka ku wareejin doono cuqaasha kale ee safan, kuwaasoo doonaya inay ka hadlaan xaaladan. Waxaa cuqaasha ka mid ahaa goobta ka hadashay iyo salaadiyiinta aynugu horreysiine Suldaan Maxamed Case, oo isaguna sheegay afka beesha Subeer Awal keliya inay ku hadli karaan iyagu, hadda meeshan ay shirka jaraa'id ku qabanayaana tahay guriga beeshaasi dhaqan ahaan ay leedahay, wax kasta oo beesha Subeer Awal danteeda iyo masiirkeeda ana markan laga jaangoyn doono halkan, cid kastaoo dibadda iyo bannaanka ka hadashaana aanay xilligan ku metelin Subeer Awal odhaah kasta iyo hadal kastaoo ay bannaanka ka tidhaahdo. Dad badan ayaa ka hadlay tan iyo shalay markii ay xafladdaasi dhacday, kuwaasoo sheegayay aragtiyo kala duwanna ka bixinayay. Qaar la dhacsanaa suldaanka lagu caana shubay amase lagu caleema saaray xafladdaas ee Suldaan Siciid Sheekh Cabdikariin Awgeesh, halka kuwo kale sheegayeen xilligan kala qaybin kastoo la sameeyaa inay wuxun tarayso dhanka Sabayste, dhanka kalena ay waxyeelayso qaranka, oo markan suldaanka mucaaridkii ka xoog badan yahay suldaanka muxaafidka, wax kastana ay ka habboon tahay in lagu soo noqdo xayndaabka wadahadalka iyadoo laga eegayo marxaladda dalku xilligan ku jiro. Dhanka kale, eedo kala duwan ayaa soo baxayay oo loo jeedinayay salaadiyiintii kasoo qayb gashay madasha ee hadallada kala duwan shalay ka yidhi, kuwaasoo si weyn xilligaa u taageeray Suldaan Siciid Sheekh Cabdikariin Awgeesh, oo ay sheegeen inay kula shaqayn doonaan hab kasta iyo hanaan kasta, maadaamuu yahay suldaanka dhabtay beesha Cabdalle Saxaad. Shalay toole madashii xafladda waxaa laga sheegay guud ahaan caaqiladii iyo cuqaashii beeshaasi inay ku dhan yihiin goobta, oo 11 caaqil tiro gaadhaysa ay xaadir ku yihiin, kuwaasoo seexay in ay u daba fadhiisan doonaan masiirka Cabdalle Saxaadka Subeer Awal iyo ka guud ee Somalilandba markan xagga matalaadda Suldaan Siciid Sheekh Cabdikariin Awgeesh. Arrintaas oo si weyn isku beddeshay caawa markii garabka Sabayste ay kasoo muuqdeen cuqaal kale oo sheegaysa isla beesha inay yihiin lana afduubay xafladdii shalay toole ee aanay ahayn madal ay iyagu joogeen, wax kastoo meesha laga yidhina aanay xaqiiq ahayn maadaama ay iyagu yihiin cuqaashii dhabta ahayd, taasina ay muujinaysay xilligan weerar iyo duulaan lagu soo qaaday. Waxay salaadiyiintaasi sheegeen dadka goobta ka soo qayb gala iyo kuwa ku hadlay toona inaanay ahayn kuwii mudnaa inay halkaa ka hadli lahaayeen. Dhanka kale, waxay sheegeen inay ka xisaabtami doonaan wax badan haddii ay tahay raggii ugu soo shiray Ceel Afweyn, oo ay ula jeedaan cuqaasha beesha Habar Jeclo ee xilligii doorashada go'aanka masiiriga ka soo saartay magaalada Ceel Afweyn, kaas oo ay ku garab istaageen madaxweynaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland hadda talada haya oo ahaa markaa musharax. Dhanka kale, waxay sheegeen inay la xisaabtami doonaan wiilashii buurta fuulay ee madaxa kaga istaagay ragga, iyagoo hadalkooda raaciyey inay doonayeen markii hore dalka badbaadadiisa iyagoo ka talinaya wax kastaoo xaqiiqa inay iska dhagamaraan, balse markan dib loogu soo kiciyey oo toos loo xisaabtami doono. Farafaraynta sandaladana aanay ahayn wax la aqbali karo.
Cuqaasha halkaa joogtay ee garabka Sabayste ka soo muuqday ayaa iyaguna sheegay markan suldaanka dhabta ee beesha Subeer Awal inuu yahay Suldaan Maxamed Case, kaasoo ay ku sheegeen mid la dareena dadkiisa ahna kii xaqa u lahaa sandaladan inuu hogaamiyo. Dhanka kale waxa ay fariin sarbeeb ahayd hawada u mariyeen suldaanka beesha Subeer Awal ee Suldaan Xasan, oo ay u sheegeen in la gaadhay xilligii iyo goortii iyo goobtii lagu ballamay inuu soo wareejin lahaa ammaanada. Isku adkaynta iyo sii jeclaysiga xilkaasina aanu ahayn wax suuro gelaya oo ay tahay tani cumaamad, cumaamaduna ay leedahay dhaqan iyo milgo, milgaheeda iyo dhaqankuna uu soo laaban doono meeshii ay asalka u lahayd. Waxaanay u muuqataa markan in laba garaboo waaweyni ku loolamayaan sandaladda guud, halka laba garaboo waaweyni ku loolamayaan sandaladda beesha Cabdalle Sacad oo iyaduna ardaa ka mida beelweynta Subeer Awal, gaar ahaan beesha Sacad Muuse. Sabayste hadalkiisa waa koobnaa, waxaase uu sheegay wax kasta in laga xisaabtami doono, isagoo diiradda saaray uu jawaabka Xildhibaan Siciid oo uu sheegay inuu isagu yahay mid sheegay inuu toogan doono oo uu sujuudda xabad kala dhici doono, amase dowladdu markan ay xabad kala dhici doonto salaadiinta, isagoo hadalka ku soo koobaya ujeedka iyo aragtida xilligaa uu dhiibayay xildhibaanku inuu yahay mid loola dan leeyahay salaadiinta beesha Subeer Awal ee xilligan sida weyn uga gows adeegaya faragelinayo arkaan markan inay ku samaynayaan dadyow kale oo qaarkood ay aaminsan yihiin xubno dowladda ka mid inay dabada ka riixayaan. Waana kan Suldaan Mawliid Sabayste oo ka hadlaya arrintaasi.
Nin sheekha oo xildhibaana oo la idhaha Siciid Sokeeye. Siciid, waad ku mahadsan tahay xildhibaan, salaadiinta in sujuudda laga toogto aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaad ka heshana cid waxba ha ka siin. Anigii rag waa suranahay, laakiin dib baan u dhiganayaa. Xafladan qiimaha ee qaayaha badan leh ee maanta ay isugu yimaadeen salaadiinta iyo ugaasiyada beesha Subeer Awal, anigu maanta hadal badan odhan maayo. Waxaan ooda ka gurayaa uun suldaanka guud ee Subeer Awal baan doonayna kusoo dhaweeyo. Waxa weeyaan maanta mawduuca maanta laga hadlaya, cidda ka hadlaysa waa salaadiinta iyo ugaasiyada beesha Subeer Awal. Guriga maanta la fadhiyaana waa gurigii salaadiinta beesha Subeer Awal. Anigu hadalkayga dib baan u dhiganayaa. Anigii rag waa suranahay, laakiin dib baan u dhiganayaa. Hal xildhibaanun baan anu doonayna hal kelmada idhaahdo. Nin sheekha oo xildhibaana oo la idhaha Siciid Sokeeye. Siciid, waad ku mahadsan tahay xildhibaan, salaadiinta in sujuudda laga toogto aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaad ka heshana cid waxba ha ka siin. Waxaan ku soo dhaweynayaa Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye, suldaanka guud ee beesha Subeer Awal ee gude iyo dibadba degan. Waxaana leeyahay Subeer Awal dibad iyo gudo aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waananu idin heel, waanu idin heegan baanu idinku jiraa har iyo habeen inaanu reerkayaga midnimadiisa iyo horumarkiisa iyo tashigiisa iyo wanaaggiisa ka shaqayno. Haddaanu nahay salaadiinta iyo ogaasidii beesha Subeer Awal, heegan baanu ku jiraa. Waxaan mikrofoonka ku soo dhaweynayaa suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye. Ku soo dhawow, suldaan.